Xanuunka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo isbitaalka Wajaale uu bukaanka shuban biyoodku la ciirciirayo, iyadoo albaabka isbitaalka lagu buufinayo dadka soo gelaya isbitaalka iyo dadka ka sii baxayaba. Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, agaasimaha isbitaalka Wajaale Doctor Cumar Cabdi Guuleed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Doctor Jimcaale Daahir, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, taliyaha ciidanka degmada Togwajaale Gaashaanle Cabdisalaan Diinqale oo arrimaha xanuunka shuban biyoodka ka hadlay ayaa gurmad ka dalbaday xukuumadda Somaliland, iyagoo hadallo wacyigelina hawada u mariyey shacbiga reer Wajaale si ay uga foojignaadaan xanuunka shuban biyoodka.
Cidda xanuunkaasi asiibo in ayna baabuur u yeedhin oo ina baabuur ku soo qaadin, waayo wuu fidayaa oo baabuurkii lagu qaaday laftigeeda laga sii qaadaya. Saa daraaddeed ambalaaskaa soo qaadaya, ambalaaskaa isbitaalka keenaya, waa in lala soo xidhiidhaa lambarka 033913001. Aan idinku celiyo: 062391301. Lambarkaasi ayaa lala soo xidhiidhayaa oo isbitaalka heeganka lagaga jiraa. Sidaa daraaddeed lambarkaasaa kaa qabanaya, si dhaqsaa la idinku soo diraya ambalaaska. Waa inaad soo sheegtaan oo keliya. Intaasaan ka codsanayna. Waxaa jirtay oo dhacday in qof xanuunsanayay oo halkani ku jiray si lama filaan ah inta loo saaray ee lala dhuuntay Gabiley la geeyey. Markii aanu ogaanay baanu arrintii dabagallay, deetana waa laga soo qabtay, halkana lagu soo celiyey. Dadku inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Xanuunkan xanuun xakamayn u baahan weeyaan, waa xanuun dhaqdhaqaaqa loo diidayo. Halkan marka qofku xanuunsanayuu Gabile taga, Gabilayna maxay wuu fadareeyey, wuu Gabilayna yacni xanuunkiibuu geeyey bay noqonaysaa. Meesha uu ku eg yahay, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xanuun hadduu meel ku dhaco, meeshaa qofka joogaa yaanu ka bixina, ha joog, wadka ka baxsan maayo layn. Xanuunku hadduu xanuun halisa yahay, qofka dibadda uga maqanina yuuna imanine, ha ka joog. Xataa diinteenni laftigeeda caleyhi salaatu wasalaam rasuulkeenni ba sidaa yidhi. Waxa weeyaan xanuunkani xakameyn buu u baahan yahay. Dadweynuhu waa inay ogsoonaadaan in xanuunkaasi u dhaqdhaqaaqa aan la ogolayn. Daqiiqadda aad ogaataan ee qofkaasi shuban ku dhaco ama xanuunka la dareemo, isbitaalka lambarkaasi 0633913001 ayaa lala soo socodsiinaya. Shayga ugu muhiimsanoo loo baahan yahana weeyaan nadaafadda oo la ilaaliyo. Dhakhtarkii waa kanoo isagaa inoo sharixi doona qaababka lagu kala qaadayo, qaababka la iskaga ilaalinayo, qaababka noocaba nooc kastaba dee dhakhtarka takhasus loo inoo sharixi doona. Isaga ayaan ku wareejin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa guddoomiye Xaashi sheegay, labadii wiigii ugu dambeeyey waxaynu la tacaalinay xanuunkaas shuban biyoodka ah oynu markii koowaad aragnay, markii labaad inaga xanuunkan mar hore cusbitaalka soo maray
Sidoo kalena telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa wax ka weydiiyey dadka xanuunka shuban biyoodka soo ritay oo qaarkood sheegeen in waalidiintoodii uu xanuunkaasi galaaftay.
sanadkii hore 16-ka Oktoobar 20-keedii ayaynu aragnay. Waqtigaa hore cusbitaalka 300 oo qof ayaa cusbitaalka soo galay. Bishii labaad wixii ka dambeeyey maynaan arag. Mar labaad xanuunkii waxaynu aragnay 28-kii bisha shanaad 2017-ka. Sida guddoomiyuhuba sheegay, dadka inoo soo galay waxa weeye waa 111 qof oo 79 qof la daweeyey iyagoo caafimaad qaba ay cusbitaalkii ka baxeen. Dadka maanta inoogu jira kuwa hadda soo galay intaan waarka maraynay soo galay oo lix qof ah iyo kuwii ilaa xalay ilaa shalay ku bariyey oo 32 qof.
Dhinaca kalena maamulka degmada Togwajaale ayaa dib u habeyn ku sameeyey goobaha fayadhowrka ee isbitaalka degmada Togwajaale. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.
Dadka ciddii ladnaatay caawa galabta 4ta ayaa la fasaxna markaan xaaladooda eegno ee la buufiyo ee dharkooga iyo waxooga ay halkan ku maydhaan ayaa la fasaxayaa. Lama rabo qof halkan ku jiray iyadoon la buufin dadkii soo booqday isaga aan dharkiisii iyo weelkiisii aan la buufin Inuu tago dooni mayno. Qofkiiyo shuban iyo matagsiile amba calaamadii wax ka sii muuqanayaanna inuu tago isagana dooni mayno. Waxa weeye saacadda aynu iminka joogno oo 9-kii ah ilaa 4ta arrintoodaasaa laga shaqeynaya. 4ta wixii fudud ee bogsaday waynu fasaxaynaa. Kolkaa 32 qof ayaa inoogu jira meesha. Arrimo muhiima baa jiro oo tilmaamaya guul iyo iskaashigii aanu la sameynay dowladda iyo waxaa cusbitaalka Gabiley. Cusbitaalkan dadku kalsooni badan bay ku qabeen marka loo eego khibraddii hore aanu ka helay xanuunkii sanadkii hore dhammaadkiisii inoogu yimi. Si lama filaana, sida guddoomiyuhuba sheegay, ayaa dad si qarsoodi qof looga saaray, iyadoo ciddii la joogtay cusbitaalka ku hadheen ayaa qofkii bukaankaa si qarsoodi loo saaray, shaqaaluhuna ay moodayeen uun qofkina inuu meelahan joogo. Markii la ogaaday, bilayska waa lala hadlay, labada kantaroole ka kala baydh iyo kan labadaba waa lala hadlay. Magacaas qofka sita dib ha loo soo celiyo. Waxaan ognahay qofkaasi inuu geeri aabahood ka qayb galeen. Aabahood baa meel aan Somaliland ahayn ka baxsan shuban biyoodka ugu geeriyooday. Hablihii way soo wada dhaceen, eedooyinkii baa soo dhacay, dad alla dadkii xabaalaha ka qayb galay iyo aaska dhammaantood way soo wada dhaceen. Waxaan ku nidhi magaca ciddii sitaa halkii la arko hala qabto, ha la soo celiyo. Dhowr saacadood kadib ay cusbitaalkii tageen. Iyadoo keliya ma aha, waa fariin muhiima halkaas. Gabadhii halkan lagala baxay, tii qaaday, labadii qof ee qaaday oo iyagana shubankii soo riday ayaa muxuu ahaa Gabiley gaadhay. Markaa waxaanu ambalaaskii baanu halkan ka dirnay, qalabkii lagu buufinayay baanu dirnay, chloriintii baanu dirnay, shaqaalaanu dirnay, in iyagiina lasoo qaado lagu qanciyey iyo in meeshii la buufiyo. Hawshaas waa lasoo dhameeyey, cusbitaalkana lagu soo celiyey. Waxyaabaha noo soo baxay waxaa ka mid ah, anoo sheegi doona waxyaabaha xanuunka lagu kala qaado. Dad baa jiray geeri meel kaga qayb galay, dhammaantood dad dhowr iyo toban ah geeridaasoo keli ah, dhowr iyo toban qof ayay marayaan dadkii ka qayb galay oo rag leh oo dumar leh, dadkii dharka maydhay ha noqoto, kuwii xabaasha ka qayb galay ha noqoto. Kolkaa qofku inuu ka qayb galo qof xanuunsanaya inuu booqdo khatar bay ku tahay. Qof xanuunsanaya inuu qofku booqdo khatar bay ku tahay, naftiisana khatar buu gelinayaa, ubadka uu dhalay iyo cidda guriga la joogtana khatar buu ku gelinaya. Waxaynu uga faa'iidaysanaa munaasabadan buuqashada in la yareeyo. Anagoo askar baa halkan noo joogta, lama ogola qof wax ka badan 12kii saacadood qof hal qof hala joogo. Qofka shaqaalaha u adeegaya iyaga nadaafadiisa iyo wixiisaba ka shaqaynaya iyo dawadiisa, hal qof oo hadduu u baahdo dharka bedel iyo rogrogitaan mooyaane dad badan lama ogola. 12 saacadood kadib qof kalun baa loo keeni karaa. Halkaana dawo tallaalana waanu siinaynaa ka hortaga, xaaladoodana waynu la soconaynaa. Kolkaa haddii geeri meel lagu sheego, dadku ha is ilaaliyeen, faraxalkooda iyo mayrashadooda iyo waxooda ha iska ilaaliyeen. Buuqashadii kale qofkii xanuunsanayana ha la ilaaliyo. Nadaafadda guud si guud, sida guddoomiyaha sheegay, waa in lagu dadaalo. Booyadaha biyaha inoo soo qaadaya waa in ay ceelashii loogu talagalay rasmiga ahaa ee la daweeyey waa inay halkaa biyaha laga soo dhaamiyo, waa inaynu dabagal ku samayno biyaha. Huteelada waa inay xil iska saaraan nadaafadda dadka u imanaya, caafimaad qabkooga waajibaa ka saaran. Aakhira iyaga la isweydiinaya, adduunkana wixii wanaagay sameeyeen way heli, wixii xumaan ay sameeyeen Ilahay baaba ku abaalmarinaya. Dadku fariinta muhimka inaynu dadka ogeysinaa waxa weeye, dadka qaar baa waxay intay cusbitaalka yimaadaan ayay odhanayaan qof baan u doonaynaa dawo shubmaya. Waxa ka habboon qofka in muxuu aha marka la dareemo xanuunkaasi isagu dhaqsaha badan in qofka cusbitaalka loo keeno. Sidii la sheegay, numberka emergency callka ah ee qofka heeganku cusbitaalku haysto ayuu qofku soo garaacaya, ambalaaska iyo shaqaalihiiba waa u diyaar, dadku iyagaa soo qaadaya. Taanu ka digaynaa waxa weeye, numberku waxa weeyaan waa 06339100001. Numberkaas bay la soo xiriirayaan, ambalaaskiina waa u diyaar. Waxaynu ka digaynaa dadku inay gaadiid ay iyagu leeyihiin amba gaadiidkan magaalada ka shaqeeya bajaajta loo yaqaano inay u yeedhaan, taas baanu ka digaynaa. Waayo qofkii oo shubmaya amba matagaya marka lagu soo qaado, wixii qofka ka dhacay dareeree ka dareeray gaadhigiiba ku hadhaya. Markuu cusbitaalka ka tago qofku halka kasii qaadaya, qofkiibaa meeshii qoyan oo wasakhaysan ayuu qofkiina fadhiisanaya, qofkii mar labaad buu soo dhacaya.
Waxa weeyaan ambalaaska oo la buufinayo oo dawadii wax kastaba loo hayo ayaa qofka loo keenayaa. Dadku ha ka taxadireen inay iyagu gaadhi aanay lahayn oo kira ah amba kuwa iyagu leeyihiin inay kusoo qaataan. Ambalaaskaasaa loo ogolyahay inuu shaqeeyo. Xukuumad iyo bulsho iyo maamul dhammaanteed waxaan u baahnay inaynu gacmaha isqabsano. Cusbitaalkan mar hore wuu ku guuleystay inuu xanuunkan dalka ka cirib jaro oo si wanaagsan u xakameeyo. Qofna meel lagama tegin, halkan baa qofka lagu wada daweeyey. Kartidii iyo awooddii iyo farsamadii taa hore lagu qabtay lagu xakameeyey maantana way jirtaa. Dadku ha ku kalsoonaadaan bulshadooda, ha ku kalsoonaadeen cusbitaalkooga, ha ku kalsoonaadeen. Yay dhicin qof meel kale la geeyo. Qofka meel kale geeyo hadiyad xanuun ah buu cid kale u wadaa. Waynu ka taxadiraynaa taas. Wixii su-aal mooyane hadalka intaas ku dhan yahay.
Iyar baan ku celin dameeraha in aanay totally ka dhaamin karin ballayada iyo meelaha kale ee roobka ku daya biyaha. Waxaanu u diyaarinay ceelasha bator baanu booyadaha u diyaarinay. Laba ceel baa imika u furan oo labaduba istaanboy ah. Labadaa ceel ayaa laga soo dhaaminayaa, daqiiqad baa laydinku soo dhaaminayaa haddaad booyadihii tihiin. Dameerada qolada dameerihiina way sii qaybinayaanoo meel baynu intaynu ku ururino ayaa meeshaasi ay ka qaadanayaan iyaguna. Laakiin ninka dameer wata ama ninka booyad wata ee biyo aan ceel ahayn side ama isagoo aan sida la arko ama isagoo ka dhaaminaya arko, isagaa isgaadhsiiye wixii gaadha ee dhiba. Intaasaan idu sheegaynaa. Waxaa kaloo aan mahad weyn usoo jeedinaya ama u mahadnaqayaa Doctor Cumar oo isbitaalkan xaqiiqda dhabta ah ninka dhaqaajiyey ah. Iminka muddadaa yare iminka uu soo noqday xanuunka 111-ka qof ee soo dhacay, 79 qof ayaa iyagoo fayow ka baxay, 32-na iminka way ku jiraan, wax ku dhintayna ma jiraan. Dadku ha aaminaan dhakhtarkooda, laakiinse xanuun hadiyada inuu cid kale u geeyo looma baahna oo dadkoodii kale ama ehelkoodii kale uu fadareeyo oo wax ku sameeyo. Saa daraaddeed waa ina dhakhtarka la keenaa oo dhakhtarkan waa aada iyo aad buu qualitigiisa iyo wixiisa iyo aqoonta Cumar u leeyahayba. Wakaada aad arkaysiin horena 300 oo kiis oo soo maro markii hore ah 300 baa lagu daweeyey oo anay laba qof baa kiiskaa ku dhintaan malaynaya oo keliya, saddex qofna waa lagu badbaadiyey. 32 qof baa ku dhintay, 300-a way ku badbaadeen oo way ka baxeen. Iminkana 79 baa ka baxay, wax ku dhintayna ma jiraan. Sidaa daraaddeed waa in kalsooni buuxda lagu qabaa dhakhtarka, waa inaan dhakhtarka meel kale oo loo qaaday ayna jirin. Waa in wax alla wixii degmadaasi xanuuna ee lagu arka isla daqiiqadaasi lambarkaasi 063391301 waa in lasoo garaaco isla daqiiqadaaba. Isbitaalka waxaa idiin imanaya ambalaaska. Sidaa dadweynuhu ula socdaan, nadaafadda koraa loo qaado, kolba wixii jira maamulka iyo isbitaalka iyo ciidanka nabadgelyadu in nagala joogo, taliyihii saldhigu halala soo socodsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, waxaan weydiinayaa
Biyaha ceeldaana imanaya.
magaalada Tog Wajaale waa markii labaad ee uu xanuunka shuban biyoodka soo noqdo. Waxaa isbitaalka agtiisa ku ah biyaafadii magaalada oo wax yar u jirta. Maan lays odhan karin sabab ayay u noqon kartaa marka is ag yaalaan xashiishkii iyo goobtii caafimaadku?
May, wax alla wax saameyn halkaasa ka leedahay. Qashinka marka la qaado meel godaa lagu ridaa, godkaa lagu ridana waa lagu gubaa. Ya wax qashinoo halkan soo gaadhaa ma jiro. Xanuunkan intiisa badanna waxyaaba inta badan dee Etoobiya ayuu naga yimid runta marka laga hadlayo. Saa daraaddeed wax qashin oo laga qaaday ma jiro.
Gudoomiye, xabaalaha iyo meeshan waxay saaran iyo xashiishkii, taasi oo xashiishkii dabaysha maadaama dabaal xagaag ay jirto ay ku wada qaaday bicihii meesha o dhan xabaalihii. Xabaaluhuna xuquuqda ay leeyihin diinteena ayaa sheegtay. Maxaa idinka qorshaysan xabaalaha iyo qashinka saaran?
Horta dhulka xabaalaha inkastoon xaggan soke ka bilownay, waxaanu isku daynaa dhulka xabaaluhu ballaaran yahay, waa 1 kilomitir. Xaggan godka qashinka waanu ka bedelnaa insha Allah, waxaanu u bedelaynaa xagga shishaan kasoo bilaabanaa ilaahay haddii ilaaha.
Xanuunku sida u gudbee, horta shayga asalkii waxa weeye xanuunku Waxaa lagu kala qaadaa waa biyo amba cunto ay saxara gaadhay, qof xanuunsanaya saxaradii qof ay gaadhay, waa yani waa biyihii hadday wasakhoobaan amba cuntadii hadday wasakhowdo qofku wuu qaadaya. Xanuunkuna waxa weeye dee meelo badan buu soo maray. Inaga gudaheena wax ka dilaacay mahayne, waxa weeyaan meelo badan buu soo maray oo waxa weeye meelo fog intuu ka yimid buu dad dalkeena ku yimi. Dadkii u soo dhacay markii ugu horreeyey halkay nooga yimaadeen waa la garanaya. Ma raba inaan magaceeda sheego, laakiin waxa weeye meel fog buu xanuunku ka yimi, dad Wajaale yimi ayaa xanuunkii soo gaadhsiiyey. Xanuunkii kolkaa hadduu dee magaalada soo gaadho, qof kasta oo la kulma dee halis buu ugu jiraa. Kolkaa xidhiidh ma laha, inkastoo wanaagsan tahay su-aasha guddoomiyaha la weydiiyey arrintan basrinteeda iyo sida inay tahay, haddana waxa weeyaan muhiimaddu halkan ma aha, muhiimaddu halkan ma aha. Dad baa la ogyahay inay lix qof oo safar magaalada ku yimi oo dalka jaarka ka yimi ayaa xanuunka usoo dhacay. Wixii intaa ka dambeeyey dadku way soo tallaabayeen, xanuunka way la soo tallaabayeen ilaa markii dambena halkan lagu arkay. Kol waxa weeye isku socodka halkan waxaa jira meel qofku uu cagaha gelinayo oo loogu talagalay chlorine meesha lagu shubay, qofka halkan soo galaa iyo qofka cusbitaalka soo galaya inaan cagaha halkan loo galo, in loo farxalo, in alaabtiisa iyo wixiisa oo dhanba la buufiyo. Ta muhiimkina waxa weeyaan halkan kantaroolada in intaasoo kale loo sameeyo. Guddoomiyahan ka wada hadlay se loo sameynayo. Waxa weeyaan qofka inaga gudaha dalka galayaana inuu noqdo qof cagihiisa iyo wixiisa loo sii habeeyey oo nadaafadiisa lasii ilaaliyey. Ta ugu muhiimsan lagu celinaya waxa weeyaan qofkii shuban arkaa yuu dhayalsanin. Shubanku shuban biyood buu noqon karaa, ku kaluu noqon karaa. Bulshada iyagu ma kala saari karaane, cusbitaalka lagu kala saaraya dadku waxa weeye iyagu ha yimaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye Xaashi, oo runtii intuu yimid wax aada u weyn nala qabtay. Shaqa cusbitaalka ka socota waxa weeyaan bulaacadihii cusbitaalka ee hore dhammaantood in la jabiyo, system cusub oo sewage systemkii ah, biyihii bulaacadaha iyo waxaas qaaday hab wanaagsan in loo dhigo, cusbitaalka in leer lasoo geliyo isagoo ijiinkii la kiciyey uu wanaagsan yahay xagga leerku. Haddana xaaladdeenu ku jirnay emergency-ga iyo dee cusbitaal ahaanba, haddaan cusbitaalkana cusbitaal weyn, guddoomiyaha aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga, taliya Cabdisalaam, oo isaguna arrinta nagala qayb qaatay. Wixii uga baahnay emergency ah diyaar noola ah, afar askar noo keenay oo kolba shaqada lagu kala bedelayo. Waxa weeye gacmahaynu haysanaa, waxay naga xumi ma jiraan. Bulshadu hay nagu caawiso inay nala soo socodsiiso un keliya muxuu ciddii xanuunsanaysa.
Hal qodob baan adkeyn.
Waxaynu u rajeynaa dadka guud ahaan inuu caafimaad siiyo. Fariinta caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ay diraysaa waxa weeye guud ahaan bulshada reer Somaliland, kow, in nadaafadda lagu dadaalo, maadaama dad islaama nahay. Nadaafaddu waa qayb weyn oo iimaanka ka mid ah. Inta uu qashinka iyo uskagu uu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jira.
Booyadaha imikadan qaar waxaa laga sheegaya ku jira balliyada.
Xalayna way dhaamiyeen.
Booyaduhu xalayna way dhaamiyeen. Amarkaa baxay hadday qaadan waayaan, gacan adag baa lagu qaban doonaa si aanay bulshada u aafeynin, waayo bulshadii oo caafimaadkeedii lala tacaalayo cid aafeysa lama doonayo.
Sidoo kalena telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa wax ka weydiiyey dadka xanuunka shubanbiyoodku soo ritay oo qaarkood sheegeen in waalidiintoodii uu xanuunkaasi galaaftay.
Xanuunsanayaan nahay, xanuunkan ku dhacay baa nahay. Annagu aad baan u fiican, dad geeriyooda waan leenahay, daanta ku geeriyoodana waan leenahay. Waanu ducaynaynaa insha Allah, waanu ducaynaynaa. Dad dhashana waanu nahay, aad baanu caafimaad qabnaa, waan fiicannahay. Dad geeriyooda aabay ku jirana waan leenahay, Itoobiyana ku geeriyooday.
Ilaa adigu 3-4 saacadood ayaanu subaxii nimi dhakhtarka. Waxaanu kala kulannay dhakhtarkii shaqaale wanaagsan, dhakhtar wanaagsan, dawo wanaagsan. Ilaahay wuu nagu caafiyey. Shubanku waddanka wuu ku wada jiraa, bari iyo galbeed buu ku jiraa. Ciddii dareentaa inay halka dhakhtar ugu dhow tagto.
Dhinaca kalena maamulka degmada Togwajaale ayaa dib u habeyn ku sameeyey goobaha fayadhowrka ee isbitaalka degmada Togwajaale. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.